Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum وتأدبوا بالأخلاق والآداب التي أمركم في كتابه، حيث قال ربنا سبحانه: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay wax kasta oo nolosheenna adduunyaya ta aakhiraba ay ku hagaagayso. Wuxuu Ilaahay inoo tilmaamay akhlaaqda iyo aadaabta wanaagsan ee ina qurxinaysa, sababna u noqonaysa xumaan iyo anshax xumo iyo dhaqan aan wanaagsanayn oo dhan inaynu ka badbaadno. Waxaynu ogsoonnahay qofka bani aadamkaa xubnihiisa muuqda xubinta ugu shaqada iyo dhaqdhaqaaqa badani waa carabka. Waxaanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxa u badane dadku naarta ay ku gelayaan inay yihiin laba qodob: wixii khaldane afka ay ka yidhaahdeen iyo si khaldan inay shahwadooda iyo baahidooda u gutaan. Su'ila nabiyu calayhi asalaatu wasalaam can akthari maa yadkhulu bihi annaasu annaar, faqaala: alfamu walfarj. Khaladaadka u badan carabku u galo waxaa ka mida, yaa cibaad allah, qofku inuu sheego war aanu hubin ama war jiritaankiisa uu hubo oo sheegitaankiisa dhibaata ay ka dhalanayso inuu dadka ku dhex faafiyo, oo arrintaasi uula noqon waayo, u celin waayo cidda ehelka u ah ee taladeeda fiican haysa. Walihaada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray war kastoo aynu maqallo dadka inaynaan gaadhsiin. Arrintaasina maanta aad bay noogu badan tahay. Warbaahintii iyo isgaadhsiintii baa badatay. Marka horeba dadkeennu waa dad war jecel. Laba qof oo kasta oo kulma inta badan waxay is odhanayaan: waran, maxaad war haysaa? Waa la iswaraysanayaa, waxaa la yska waraysanayaa wuxuu leeyahay axkaam sharci oo diini ah iyo miisaan ilaahiy oo Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay. Waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay qofka bani aadamkaahi been kaloo u badrheedhaba haddaanu ku hadal inuu beenaalo noqdo inay ugu filan tahay war kastoo uu maqlo dadka inuu u sheego. Sida Muslim muqadimada saxiixiisa uu ku wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli ma samic. Qofka inuu been sheego waxa ugu filan oo qofku beenaalo uu ku noqonaya war kastoo uu maqlo inuu ku warramo dadka uu sheego. Waayo sida dabcan la og yahay, wararka qofka bani aadamkaa soo gaadhaya run iyo beenba waa leeyihin. Adoon kala shaandhayn oo miisaanka saxda aan saarin haddaad sii tabiso, xaqiiqadu waxay noqonaysaa warkii beenta ahaana inaad adiguna sheegtay. Qofka been aanu hubsan sii faafiyaana labada beenaale midkood buu noqonaya. Mid waa kii beenta sameeyey, midna waa kii beenta faafiyey. Ilaahay isagoo dhaqanka noocaasa inooga digaya waxa uu yidhi: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Aayadda Ilaahay wuxuu inoogu sheegay qofka muslimkaahi sida ay tahay inuu ula dhaqmo wararka soo gaadhaya. Mar waxaa la eegayaa qofka warka kuu sheegay, hadduu yahay qof been lagu yaqaano warkiisa waa inaanad rumaysan, aanad qaadan, cidna waa inaanad u sheegin, ila haddii kale been fidiyaad noqonaysa. Hadduu yahay qofkaasi qof looga qaateen ah oo run iyo wanaag lagu yaqaano iyo khayr, warkiisa waad rumaysanaysaa. Laakiin warkiisa inaad sii tabiso dadka aad sii gaadhsiisaa waxay ku xidhan tahay.
Warkaa faafintiisa waxaa shar iyo khayr, dhib iyo dheef ka dhalanaya. Nooca saddexaad, qofka warka kuu sheegay waa inuu yahay qof fisqi lagu yaqaan, laakiin beenaale inuu yahay aan lagu ogeyn. Qofkaa warkiisa waad u hubsanaysaa, sida Ilaahay uhi: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddaad hesho cid kaloo arrinta noocaasiya uga markhaati furta oo looga qaateena, warkaa waa la aqbalaya. Cid kaloo arrinka noocaasiya ku raacda oo ku taageerta haddii la waayo, warkaa la aqbali maayo. Waxaa la mid ah haddii uu kuu warramo qof aanad garanahayn, ma beenaala, ma looga qaateenba, ma faasiqba, ma qof wanaagsan oo ahlulkhayraba, majhuul baa la idhaahdaa, mid aan la aqoonin xaalkiisa war loo hayn. Kaana warkiisa waa loo hubsanaya isagana, oo markiiba lagu xukumi maayo inuu been yahay, inuu run yahayna lagu xukumi maayo. Haddii la helo cid la garanayo looga qaateena warkaasi la soo warisa, markaas ayaa warkaasi la aqbalaya. Warka sida loo hubsanayaa, sida aynu sheegnay, waxay noqonaysaa marka koowaad cidda warka soo tabisay in xaalkiisa la eego oo dib loogu noqdo. Waxaa kaloo warka lagu hubsanayaa qofku fikirkiisa iyo caqligiisa inuu ka shaqaysiiyo, oo waxaan loo sheegayaa inuu run yahay iyo inuu been yahay qaraa'in iyo calaamaad lagu garan karo ayaa jira. Oo qofka bani aadamkaahi isagoon xataa qofkanba eegin warkani inuu jiriyo in kale waxyaaba uu ku soo saari kara ayaa jira. Waxyaabahaana qofka muslimkaahi waa inuu isticmaalo si uu u noqdo mid warkii soo gaadhay iska hubsaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay waxa loo yaqaana qiila waqaala, oo qofku inuu yidhaahdo waxa la yidhi, cid tidhi garan maayo. Dadka warkaa isla dhex qaadaya ayuunbuu arkay, baraha bulshada isagoo ku yaalla ayuu arkay, ama hebel baa yidhi ayuunbaa lagu yidhi, hebelkaasi inuu yidhi iyo in kale ma hubo, cid looga qaateeni kama soo warin, ama cidda ka soo warisay garan maayo. Warkaasoo dadka dhex xulaya ayuunbuu arkay oo meel walba ku qoran oo meel walba laga sheegayo. Isaguna waa sii sheegay oo wuxuu yidhi iyo waxa la yidhidaas ayuu qayb ka noqday. Arrinka noocaasiya Ilaahay subxaana wa tacaala inaan raalli ka ahayn oo uu naco ayuu rasuulku inoo sheegay. Sida Bukhaariyo Muslimba wariyey, rasuulku wuxuu yidhi: in Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat wa wa'da albanaat. Ilahay wuxuu idinka xaaraantimeeyey hooyooyinkii inaad caaq ku noqotaan oo waalid caasi aada noqotaan. Aabbuhuna waa la mid, laakiin hooyada waxaa loo sheegay xaqeeda ayaa aada weyn oo xaqa aabbaha ka weyn. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka xaaraantimeeyey hablaha inaad xabaalnololadisaan, oo sidii jaahiliyadu ay samayn jirtay, oo aad dishaan ama iyagoo nool inaad aastaan, idinkoo sheeganaya ceeb iyo wax la halmaala inaad ka cararaysaan. Wamancan wahaat, xuquuqda laydinku leeyahay inaad bixin weydaan, midaydaan lahaynna aada dalabtaan oo aada doontaan. Saddexdaa ilah waa idinka xaaraantimeeyey. Wa kariha lakum qiila waqaal wa kahrata asu'aali wa idaacata almaal. Ilaahay wuxuu idiin karahay qiila waqaala, ku tidhi kuteen, inaad qeyb ka noqotaan iyo war aydaan hubsan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin karahay inaad xoolaha dayacdaan, xoolaha Ilaahay subxana wa tacaala idin siiyey, oo wax xaaraana ama waxaan nafci diinadii mid adduunyo toona aan idin lahayn maalkii aad ku bixisaan, ama maalkii Ilaahay idin siiyey inaad baylihisaan, sida inaad gubtaan ama badda ku daadisaan iyo wixii la halmaala. Kuwaas waa tusaalayaalune. Waxaa kaloo Ilaahay idiin karahay kathrata su'aal, su-aasha faraha badan ee arrimaha diinta la weydiiyo culimada, iyadoo waxaad culimada weydiinaysaan aanu ahayn wax camal uu idinkaga xidhan yahay, oo almasaa'il aliftiraadiya ataqdiiriya. Ka waran sheekh, haddii uu dhasho qof, inta horena qofkaa, inta dambena wanka, ama lagu udxiyeysan karaa? Horta ma jirtaabaa ka horeysa su-aashaas.
Kathratu su'aal waxaanu camal kaaga xidhnayn inaad su-aashiisa badiso waxaa kaaga muhiimsan wixii aada u baahnayd ee camalkiiyo shaqadii Ilaahay kuu diray ee ku xidhnayd inaad culimada aada weydiiso, tahaaradaada, salaadaada, sakadaada, soomkaaga, xajkaaga, dadka bani aadamkaa noocyadooda kala duwan saad ula dhaqmaysa iyo xuquuqda ay leeyihiin saad u ilaalinayso. Karaahada halkan lagu sheegayna waa bimacna taxriim, maaha macnaheedu waa arrin laga fiican yahay un. Marka qiila waqaaladu waa xaaraan, su-aasha badanina waa xaaraan, dayaca maalkuna waa xaaraan. Intaasiba walaalayaal waxay nagu boorinaysaa, inagu dhiiri gelinaysaa inaynu afkeenna ka haysanno tabinta iyo sii sheegista wararka jiritaankooda aynaan hubin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dhaqanka noocaasiya inaynu yeelanno inuu inagu caawiyo oo Rabbi subxaana wa tacaala inagu hanuuniyo, inoo fududeeyo. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah. Aayaddaad maqasheen Ilaahay wuxuu inoogu sheegay dhibaatooyinka ka dhalanaya qofku war aanu hubin inuu dadka u sheego o uu tabiyo. Dhibaatooyinkaasi waxaa ka mida qofku warkii uu sheegay inuu ka murugoodo markay u caddaato warkaasi inuu been ahaa, waayo isaga laftiisa ayaa arrinta noocaasi sharaf dilaysa oo qof weynoo waxaanu hubin sheegay buu noqonaya. Marka arrinuu ka murugoodo oo qalbigiisa xagata ayaa arrinta noocaasi noqonaysa. An tusiibuu qowman bijahaala wa tusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waxaa ka dhalanaya arrinta noocaasa wararka aan la hubsan ee dadku ay isu dhiibdhiibaan in dad meel lagaga dhaco oo cirdigooda iyo sharaftooda wax laga sheego oo la caayo oo la dhaleeceeyo, dembigaa la galo. Waxaa ka dhalan karta dad dhiiggooda in la daadiyo oo la dilo oo war aan loo hubsan lagu laayo. Waxaa ka dhalan karta dad in lagu xidhxidho. Waxaa ka dhalan karta qaar xoolahooda in lagula wareego. An tusiibuu qowman bijahaala. Dhibaatooyinka ka dhalanaya waxaa ka mida qofku wuxuu noqonayaa qof dembaabay, waayo wuxuu noqonayaa qof amarkii Ilaahay uu faray ee ahaa fatabayanuu, warka iska hubiya intaydaan sii sheegin, qof khilaafay buu noqonaya. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay ciqaab aakhiro ka dhalanaya warka qofku isagoon hubsan dadka uu sheegay uu faafiyo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay habeen laba malag u yimaadeen oo ay kaxeeyeen, waxyaabaha la tusay inuu ka mid ahaa nin fadhiya oo ninna uu maqas la dul taagan yahay, qowlalkuu kaga qabanaya ilaa qadaadku ku jeexaya, sankuu kaga qabanaya ilaa qadaadku ku jeexaya, ishuu kaga qabanaya ilaa qadaadku ku jeexaya. Xagga kale markuu u wareegay uu soo dhammeeyo, xaggii hore sidaa u jeexjeexay oo bogsatay oo sideedii ku noqotay buu u imanaya, markaasuu haddana ku bilaabaya. Waa cadaabulqabri, waa cadaab qofka qabrigiisa lagu cadaabayo. Sidaasi ayuu u soconayaa, marba dhinac buu uga wareegaya. Dhibaato mar ku dhacaysa oo dabeetana sidaa ku dhaafayso uu ka bogsanaya maaha, sidaasuu marna midig uga wareegaya, marna bidix uga wareegaya. Malaa'igtu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkaa waxaa lagu cadaabaya, lagu ciqaabayay bay u sheegeen inuu ahaa nin been sheega oo beentiisu ay ka dhacdo xarliya farla, bari iyo galbeed, meel walba ay gaadho. Waktigii hore ee nebigu calayhi salatu wasalaam xadiidkaa uu sheegay aad bay u adkayd warku inuu si yaroo fudud markiiba u faafo. Wakti dheer iyo hawl bay qaadanaysay warka meel laga sheegaa inuu meelaha kala gaadho. Laakiin maanta ilbiriqsiyo gudahood ayaa war been oo aada qortay ama aada duubtay oo aada sheegtay amaba se qof aada u sheegtay, ilbiriqsiyo gudahood buu ku gaadhayaa adduunyada oo dhan, marka la eego aaladaha maanta la isticmaalayo.
Markaa beentii si yaroo fudud bay maanta u faafaysaa, dembigeeduna waa weynaanaya, waa badanaya. Taasina waxay nagu waajibinaysaa qofka muslimka ahi wuxuu hubo weliba sheegistiisa wanaag iyo khayr mooyaane wax kale aanu ka dhalanahayn mooyaane wax kale inaanu sheegin. Waxaa kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay xataa warka aynu hubno iyo waxa dhacay aynu ognahay inuu wax jiro yahay inaynaan wada sheegin. Falaysa kulamaa yusmacu yuqaal, wax kasta oo la maqliyo war kastaoo ku soo gaadha inaad faafisaa ma banaana. Mushkiladda maanta taagan ee aadaabta noocaasi in badan in la khilaafo keentay waxaa ka mid ah warkii baa noqday mid laga baayac mushtaro. Waxaaba laga yaabaa qofku war beena inuu faafiyo, inuu u badheero isagoo doonaya dadka eegay ama daawada inay bataan oo arrinta noocaasiyo xoolo uu ku helo, ama war aanu hubsan inuu si yaroo fudud waxa weeyaan uu faafiyo. Dadkuna maanta inta badan waxay dhegaystaan waxaan nafciyo waxtaru lahayn oon adduunyadooda waxba ku kordhinahayn, aakhirana sahay aanu noqonahayn. Wararkaa iyo ku tidhi kuteentaas iyo dadka ku hadlaya waxyaabaha anshaxumada ah iyo akhlaaq darrada ah baa loogu dhegaysi badan yahi. Dadka wixii anfacaya diintooda ku saabsanaa ama adduunyadoodaba ku saabsanaa, aqoonta adduunyo ama ganacsi, sida xoolaha loo dhaqa ama loo daweeyo wixii lamid a, qofka ka hadla maanta cid dhegaysanaysa ama daawanaysa aada bay u yartay. Dadka waxaa la jeclaysiiye waxaa nafciyo waxtar aanu lahayn. Zuyina lahum suu acmaalihim. Ilahay wuxuu ku uhi kitaabkiisa: waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Marka uu war u yimaado, warkaasoo ummadda saameyn weyn ku yeelanaya oo nabadgelyada ku saabsan, baqa iyo warwar abuuraya, haddii dadka lagu dhex faafiyo, markiiba kuwa Ilaahay uu sheegayo ee dhaqankaa dadka uu Ilaahay ka waaniyey uu ku tilmaamay, markiiba way faafinayaan oo bari iyo galbeed bay ka ridayaan. Aada iyo aad bay arrinta noocaasi inoogu badan tahay, in warka waxa ka dhalanaya aan loo eegin, warka ummadda ka argagixinaya, baqa ku abuuraya, nabadgelyada khalkhal gelinaya, in runbaa ha noqdee in la sheegaa ma banaana. Maxaa la yeelayaa? Sidaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala, hadday rasuulka warkaa u sheegi lahaayeen markuu warkaasi soo gaadho, waa markuu noolaa rasuulku calayh salatu salaam, ama cidda talada gacanta ku haysa, madaxda, ahlulxalli walcaqdiga, culimada, dadka ahlulcaqliga iyo odayaasha, oo warka noocaasi iyo sida loo waajahayo aqoon iyo xikmadba u leh, kuwaasi hadday u celin lahaayeen warkaa cilmi iyo xikmad iyo caqli baa lagu waajihi lahaa. Dhibka arrinta noocaasiya, dhibka uu warkaasi xambaarsan yahayna si saxa ayaa looga hortegi lahaa. Laakiin warkii marka ummadda lagu dhex faafiyo uu yahayna war dhiilooyin iyo dhibaatooyin xambaarsan, waa dhibaatooyin baa ka dhalanaya. Aadaabta iyo akhlaaqda noocaasa Ilaahay dadka muslimiinta uu ku edbiyey aada iyo aad in loo ilaaliyo weeye. Waas'al allaha subxana wa tacala an yuwafiqana likuli khayr waan yakfira lana kula danbin wayukafira cana kula sayi'a. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma aslixna waaslix bina, allahuma aslix duriyaatina, allahuma aslix a'imatana wulaata amrina, allahuma ajcal lahum biطaanata saalixa taamuruhum bilmacruufi watanhaahum can ilmunkar wataduluhum calayhi watuciinuhum calayh. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma asqina algayta wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algayta wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algayta wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayka wanastahdiik. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed Kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.